Waa mashruucan dee waa ka war haysanaa, waxa weeyaan sign language-kii ama luqbarashada luqadda suuldhabaalaha. Sidaa la ajligeed, maadaama aad ka socotaan institutiono kala duwan, inaad ka faa'iidaysataan muddadaasi uu mashruucu soconayo ee labada bilooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada wasaaradda oo aniguna aan ka mid ahay oo runtii hawl badan dhabar ka saaray. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay'adda UNDP oo nala fulinaysa mashruucan iyo Malik Salmaan oo maalgelinaya. Sidaa la ajligeed, waxaa laydinka baahan yahay 2 bilood ka bacdi gap baa jira u dhexeeya bulshadeennii, kuwa dhagaala maqalku ka maqan yahay iyo ummadda inta kale. Marka inaad bridge noqotaan isku xidha waa hawl tabaruca, waa hawl tabaruca, lacag laguma qaato, dheef kale kaa soo geli mayso, laakiin walaalkaagaa baahan ee aanay bulshadiina isfahmayn inaad isku xidho noqotaan oo bridgeka u noqotaan. Insha Allah wax khayrna waa kala kulmi doontaan. Annaga lafteedu waxaanu ka shaqaynaa waa kuwa hadduu indhalaa yahay oo aanu indhi ka maqan yihiin, hadduu curyaankii yahay, hadduu maankii ka maqan yahay, hadday sii dhagaha tahay, waxyaabahaanu ka shaqaynaa waa noocaas. Marka insha Allahu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maantaanu inoo furmayaa oo aad baana u mahadsan tihiin. Waktigana ha la ilaaliyo, hana laga faa'iidaysto muddadaasi tababarku soconayo. Waa mahadsantihiin.
Horta waxaa aad iyo aad farxaad u ah qeyb bulshada ka mid ah oo inabaan la dheelisan karayn oo ah dad u baahan in la garab istaago ayaad qaabkii loola hadlayey ee loola mucaamaloonayey aad yacnihii aad luqadoodii barateen. Yani wax fudud maaha, waayo waxaad dareemaysaa oo maanta adduunyaduba la wada ogyahay khudbad kasta iyo hadal kasta iyo TV kasta oo meel ka baxaya inuu leeyahay cid luqadda suuldhabaalaha sameynaysa. Muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad tihiin dad mudakarina. Waxaan sayid ku adkeynayaa uun inaad noqotaan kuwo si adag u gudbiya luqadda dadka u baahan xagga maqalka in laga caawiyo, si ay u noqdaan qaar ummadooda iyo mujtamacooda fahmi kara. Anaguna ka wasaarad ahaan waa wax naga go-an in maadaamaan siyaasaddina gacanta ku hayno, bulshada naga mas-uulnahay, in dadkeena dhammaan naafada ah marka horeba inoo yihiin mudnaanta. Dadka dhogolayaasha ah amba aan maqalka si fiican wax uga maqlayn amba ku yidhahda amba ka wada maqnaaday inayuna yihiin muxuu ahaa qaar mujtamaceena anaga naga go-an in wax u qabano. Runtii waan ku faraxsanahay wejigan dhalinyarta u badan ee hablaha iyo wiilasha iskugu jira aada noqotaan muxuu ahaa kuwo ugu adeega mujtamaca u baahan in laga caawiyo dhanka dhogolayaasha. Wasaarad ahaan waan isku soo dhaweynaynaa, waxaanan ku rajo weynay inaad tihiin bulsho, inaad noqotaan kuwo bulshada adeegooda si aan lahayn yacnihi dhayarsi ugu fuliya. Waayo iminka tallaabo kastana wasaarad ahaan qaadno iyo xaflad kastana wasaarad ahaan aan samaynayno iyo shaqo kastaan qabanayno, qaarkiina way arkeen, kuwiina waxa laga yaaba TV-da ka aragteen, waxa noo ag taagan qof u gudbiya oo fahansiiya waxaa laga hadlayo bulshadeena kale. Waan idinka mahadnaqayaa anoo ku hadlaya afka DG-ga. Waanan ka xumay DG-ga inaan joogin, laakiin maadaamaan anagu inteeda kale mas-uuliyiinteeda kale wasaaradda joogno, saasay officialka bay nagu furan yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.